Inaad bulshada dadkeeda ugu qiimaha weyn ka mid tihiin, dhalinyarada soo socota ka mid tihiin, dhalinyarada wax qaban doonta ummadda iyo dalka wax ka ah, waxna ka noqonaya, waxna ka noqon doona aad tihiin. Annagu kolley iyo kolley qaran baanu nahay. Waxa weye dowlad, xilka dowladda saaran waxa weeye mid inaan ummadda u sinaano oo horumarkeeda ka shaqeyno oo waxqabadkeeda ka shaqeyno oo tacliinteeda ka shaqeyno oo inaad fursad la noqotaan oo la yeelataan dad kale inaan muxuu ahay inaan ka shaqeyno. Wixii kale waajibkeeda xilka idinku saaraya sidaa wax qabanayna. Marka annagu waxba idin kala hadhi mayno, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin dhiirigelinaynaa, waa idin qabanaynaa wixii loo baahan yahay ee awoodda suurta gasha ay suurta meel walba. Waa inagaa la taagan, waa inagaa kulmaynaa, waa inagaa wax wada qabanaynaa. Marka waxaan doonaynaa inaad idinkuna aad lafiina ku qabataan, bulshadiina ku qabataan, dadkiina ku qabataan, horumar ka shaqaysaan, midnimada ka shaqaysaan, oo aydaan muxuu ahay walwal iyo walaac iyo midnimada aan idin gelin baan doonaynaa, mashakala idinka gelin. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waa mahadsantiin. Kuna taagala inaan xagga wixii suurtagala waxqabashada aan mar walba idinla barbar taagana ku talagalo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isgarabkeena.